Wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada ee kilinka shanaad ee Itoobiya oo ka soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sagootinta madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamuud Usiiraanyo oo maalintii shalay xilka loogu kala wareejiyey xarunta madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Wafdigan oo lagu martigeliyey xafladaasi ayaa dib ugu noqday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya caasimadeeda Jigjiga, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka Gabiley sida xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir Goolle ay kaga soo hadheen xuduudda u dhaxaysa labada dal ee magaalada Togwajaale, halkaasoo ay ka hadleen wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kilinka shanaad ee Itoobiya ayaa waxaa hadilladoodii ka mid ahaa.
Wixii aynu is odhan lahayn horeynu isu soo nidhi, waa idin macasalaamaynaynaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad noo timaadeen iyo sida aad noogala qayb qaadateen xafladdii iyo dabaaldeggii. Waa mahadsantihiin, waa midaanu idinka filaynay, waa midaynu isku leenahay. Dee waxaanu leenahay Ilaahay idin nabadgeliyo, madaxweynihii iyo dowladdii iyo shacabkeena nagu salaama.
Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee tan iyo maalinkii aan ka gudubnay Wajaale iyo maanta oon hadda Wajaale ku soo noqonnay lanoo sameeyey, aniga iyo wafdigaan hogaaminayey, anigoo afkayga iyo afkii madaxweynaha deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar ku hadlaya. Mudane wasiir, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd laga bilaabo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golihii howlwadeennadii xafladda, dhammaan hoteelkii aan deganayn, dadkii ka shaqaynayey, dadkiina soo dhoweeyey, shacabkii Hargeysa iyo Somaliland ba intaan dhex soconay, sii soconnay, soo soconnay, soo dhoweyntii ballaadhnayd ee waddooyinka lanoogu samaynayey dhammaan ayaan ka mahad celinaynaa. Insha Allah kolley safarro badan inaad idinkuna noogu iman doontiin, annaguna aan iman doonno ayaan rajaynaynaa. Khayrna waa idiin rajaynaynaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.